Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Jubbaland ayaa bilaabay inay u ambabaxaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, gaar ahaan xildhibaanada sida aadka u taageersan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaanadan ayaa sheegay inay ka jawaabayaan dadaalada dheeraadka ee ku aadan in ay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe taageeraan go-aankiisii ku aadanaa in xildhibaanadu ay yimaadaan magaalada Kismaayo si loo qaato shir wadatashi ah oo u dhexeeya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee deegaanadaas laga soo doorto. Xildhibaan Axmed Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka oo ah maamulka Jubbaland. Xildhibaanka ayaa noqday xildhibaankii ugu horeeyey oo maamulka Jubbaland xildhibaanadooda ka mid a, kuwaasi oo sheegay maalnimadii shalay qaarkood inay tegi doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka oo ah maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa jira xildhibaanada qaarkood iyo sidoo kale senataro kasoo horjeestay inay tagaan magaalada Kismaayo, kuwaasi oo sheegay in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qaadayo tallaabooyin uu kaga soo horjeedo dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena uu ku diidan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Mas-uuliyiintaasi waxay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku eedeeyeen inuu doonayo in dalka dib loogu celiyo doorasho dadban, taasi oo dalka uu ka gudbay, waxaanay ugu baaqeen in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka laabto arrinta uu ku taagan yahay. Senator Iftin Xasan Baasto oo ka mid a senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo laga soo doorto deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe looga baahan yahay inuu qaato tallaabo ka duwan midda hadda uu ku fakaraya ee ah doorasho dadban inuu ka qabto, xilli senatarku uu sheegay in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay u codeeyeen in dalku uu aado doorasho qof iyo cod ah, sida ka soo baxday shirkii golaha wadatashiga qaranka ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horaantii bishan Oktoobar 2deedii shirkii ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho markii uu socday isaga baxay, waxaana shirkaas oo muddo bil ah loo fadhiyey kadib kasoo baxay go'aano ay wada gaareen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland Soomaaliya, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa weli ku adkaysanaya khilaafkooda iyo sidoo kale diidmada ay kaga soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale go'aanka uu ku doonayo in dalka uu kaga qabto doorasho qof iyo coda. Dalmar Cabduqaadir Goobjo.
Magacaygu waa Injineer Burhaan Maxamed. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si aamin ah uga iibsado suuqyada caalamka. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si fudud u bixiyo suuqyada iibka sida Amazon, eBay, anigoona wax khidmada liiga jarinin. Kaarka MyBanki wuxuu leeyahay 3D Secure, taasoo ka dhigaysa inay tahay mid aamin ah oo waxaaga markaad iibsanaysid aad ka walwaleen. Taageeridda macaamiisha MyBanki waxay iga caawiyeen inaan helo caawimaad degdeg ah wax kastoo aan ugu baahanahay kaarka MyBanki. Kaarka MyBanki waxaan ugu adeegnaa suuqyada caalamka anagoo keena alaabo kala duwan, taasoo aan ku iibino suuqa Quick Shop, iyo waxaan ku sameynaa xayeysiimo kala duwan, taasoo aan ugu sameyno macaamiisheena annagoona u mareyno Diraac Advertisement. Kaarka MyBanki aad ayuu u mahadsan yahay.